من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في العقيدة، jumuucdan tirada badan la isu timi ugu horreyn waa idiin mahad celinayaa. Ninkastaan xaraj badan dareemayo oo yani waxaa filaysaan iyo malaa intaan wada ay kala buurantaa laga yaaba. Calaa kulli xaal, mawduucan la tilmaamay inaan wax ka idhaahdo oo walaaladu codsadeen, aan ka mid ahayna runtii mawaadiicda aan jecelay shakhsiyan, AIDS. Aidisku oo kelmad reer galbeedka inooga timiya oo ah erayo lasoo kookoobay, acquired immune deficiency syndrome, oo marka la koobkoobo markaasi loo bixiyey AIDS. Luga alcarabiya haddaynu ka eegno lagu tilmaamo inay tahay marad aw carad. Dadka badhna waa marad bay leeyihin, qaarna waaba iska carad bay leeyihin. Carad fuqdaan almanaaca almuktasiba, oo ah xanuun ama muuqaallo qofka ka muuqda bini aadamka ah oo ku saabsan awooddii Ilaahay siiyey ee jidhkiisa difaacaysay oo la waayo. Awooddii jidhkaaga ku jirtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee loogu talagalay inay ku difaacdo oo jaraasiimta iyo bakteriyaadka iyo xanuunnadaasi kaa difaacdo oo meesha laga waayey. Yacni waa dowladda ciidankeedii la waayey. Hadday dowladi meel ka dhisan tahay oo ciidankii xaraaska ahaa ee ilaalinayay dee dowladdan iyo xuduuddeediiyo waxeedaba meesha laga waayo, waa inay markaa boobtaa tuugta iyo dee qutaacu ariiqa iyo cid waliba waxay ka qaadi kartaa inuu ka qaado. Masalada tani markaas aidiska lagu tilmaamaa, qaabka dadku maanta uuga hadlayo dunidu u wado, low hadday ahaan lahayd qaab tibiya oo xanuun iyo daaweyntii laga hadlayo kamaan hadleen, waayo aniguna dhakhtar ma ihi, shaqana kuma lihi. Waxay ku koobnaan lahayd inay dhakhaatiirtu ka hadasho, laakiin haatan waa loo waayay dhakhtar ka hadla oo dawaba looma hayo. Maadaama aan dawaba lahaynin, dhakhtar muxuu sheegi? Idan waxay bilaabantay in loo dhaqaaqo dhan kaloo ah tawjiihi suluuki alinsaaniyi, daawanimadii laga teg, waayo daawo lama hayo. Waxaa laga hadlayaa markaa wuxuu yahay qaabkee loo wajahaa qofka dhaqankiisa. Idan waa mas'ale akhlaaqiyaadka qofka iyo muctaqadkiisa iyo wuxuu rumaysan yahay iyo anmaad alxayaa, qaabku u noolaanayo, qaabku u dhaqmayo ku saabsan. Idan waa masale ka baxsan dhakhtarnimo. Low ay ahaan lahayd xanuunkan in marka la baadho in la odhan lahaa intaasoo dawo kaabsaliya, intaasoo kininaliqsiiya, waxaa siiya, fursad inoogama bannaanaata inaan kan idhaahno waxba. Maadaama aan cidiba u haynin dawo, dhakhtar iyo mid wax garanaya mid aan wax garanaynin ba ay u fayteen inay ka warramaan, laakiin waxay sheegayaan uu yahay suluugaaga iyo dhaqankaaga in wax laga tilmaamo. Maadaama aan dad muslimiin nahay, runtii waxaa habboon inaynu tilmaamno qofka muslimka ah meeshuu iska taagi lahaa iyo mowqifkiisa inaynu wax ka sheegno. Waa midda kale waxa kani wuu faafay, dunidana si aada buu u faafay. Ixsaa'iyaadka ay maanta caalamka sheegayaan waxay ku tilmaamayaan inta u dhimatay AIDS 28 milyan bay maraysaa bay leeyihin. Ixsaa'iyaadkooda say tilmaamayaan 28 milyan oo qof baa u dhintay. Hadda intuu haya bay leeyihiin 40 milyan oo qof baa u jiifay leeyihiin uu hayaa.
Sanadkan dhammaadoo qura bay leeyihiin 3 milyan oo qof buu dilay. Sanadkii haddayna soo dhaafay oo keliya waxay ku tilmaamayaan inuu 3 milyan oo qof dilay. Baqaha laga qabo iyo wareerkiisa waxaad ku garan kartaa, mithaal quraan ku siinayaa. Internetka haddaad gasho, 9 milyan oo webbage baa jiro AIDSka ka warrama. U fiirsa hadda arrintaa. Internetkan yar ee agtiinna wada yaalla haddaad gasho, webpageska lagaga warramayo internetku, webpageska ku jira ee ka warramaya AIDS iyo saa la isaga ilaaliya, daweyntiisa iyo digdigtiisa ka warramaya, waa 9 milyan oo webbage baa ka warramaya. Idan waxaad garan kartaa waxa laga qoray, dadku waxa uu sheegayo, hadalku siduu u tiro badan yahay, caalamka baqaha uu ku hayo inta uu leegyahay ayaad ka qiyaasi kartaa. Meeshaas baad ka garan kartaa waxa kani inta uu leegyahay. Maadaama ay dunidu maanta aada u qaylinayso oo ay leeyihiin maalin kasta bay leeyihiin 14,000 oo qof buu ku dhacaa cusub, ixsaa'iyaadkooda say tilmaamaan, kulli yoom 14,000 oo qof buu haleelaa bay leeyihiin, oo weliba ah bay yidhaahdeen da'da u dhaxaysa 15 jir ilaa 24 jir, da'da madhatay ee baaba'day ee bahalkani hayaa waa 15 jir bay leeyihiin ilaa iyo 24 jir da'da u dhaxaysa. Waayo waa da'da zunaadda ah, waa da'da ugu tirada badan le maxay xumaha iyo zinada iyo wixii la halmaala. Maadaama dunidu ay koobnaatay maanta oo xanuunka meel lagu hayo uu dhanka kale si fudud uu u gaadhayo, mujtamacaadka basharigiina si aad u fudud uu gaadho, wuxuu mudan yahay mawduuca kanisay walaaladeen u dhigeen inaan waxoogaa kooban ka idhaahdo. Waxoogaaga kooban aan ka odhanayaa runtii, waxaanaynu nidhi xanuunna maaha ee waa Ilaahay oo garabkaaga ka baxa. Yacni Ilaahay baa ina ilaaliya subxaana wa tacaala, faallahu khayru xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Isagaa ku ilaaliya, yaxfaduuna min amri, haddaad seexato, haddaad soo jeedo, Allah ku ilaaliya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kuwa abuuray ciidan dhan oo jidhkaaga ka mid ah oo adigu aanad waxba ka ogayn oo habeen iyo maalinba ku dhowraya. Maalan waxay yidhahdaan jidhkaaga waxa ku jira khutuutu difaaca dambe markaynu ka warranno, kuwan sare ee diirkan iyo soo jeedkan iyo xooggan iyo waxaan markaynu dhaafno aynu jidhka gudihiisa tagna bay yidhaahdaan, kurawayaat albayda ama khalaaya dam, dhiigga waxa ku jira bay yidhaahdeen khalaayaadkiisa ama unugyadiisa, cellskiisa laba qaybood baa ka mida bay yidhaahdaan. Qayb la yidhaahda B cells iyo qayb ay yidhahdaan T cells ama khalaaya limfawiya, lymphatic cellska waxay ku tilmaamaan. Khalaayaadkaasi waa unugyo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala oo lagugu talagalay inuu kaa difaaco bele oo dhan. Qayb bay leeyihiin qismun lilistitlaac, qayb bay leeyihiin tasniici alaslixa, qayb bay leeyihiin lilqitaal, qayb bay leeyihiin lilkanaasa. Intubana jidhkaagay ka dhex dhacdaa bay yidhahdaan. Yacnii qayb baa ka mid ah sahana oo sahamisa jidhkaaga waxa dheeraadkee ku soo baxa. Yacnii dawlad kasta iyo ciidan kasta isagoo meeshiisa iska fadhiyo in loo yimaado maahe, waa inuu dee sahan ku baqan yahay oo la og yahay dhaqdhaqaaqa xuduudda iyo agagaarkaaga ka socda. Qayb sahanaa jirto jidhkaaga baadi doonta jarsuumo kasta ama bakteriye kasta ama bele kastaoo cusub oo soo gasha, ayi xanuun soo gala. Xanuun kasta oo soo gala marka uu ogaado inuu soo galay, waxay yidhahdaan wuu baadhaa, dabeetana shifradiisa kiimaawiga ah buu eegaa nooca ay tahay, dabeetana wuu soo gudbiyaa, daakiradiisana wuu ku qoraa bay yidhaahdaan. Buug alla ugu talagalay oo wax lagu qoro ayaa lagu qoraa inuu soo galay jeermis ama ciidan nooca iyo noocaasiya, astaantiisu sidaa iyo sidaa tahay. Markaasi waxay u gudbiyaan qaybta tasliixaaga qaabilsan, qaybka hubka qaabilsan baa loo gudbiyaa. Qaybkaasina hub bay sameeyaan loogu talagalay in jarsuumadaa jidhkaaga soo gashay lagu dilo. Waxaa loo gudbiyaa qayb kale oo dagaalanta oo muqaatilaat ah, weerar gasha oo yacni amikaaradii iyo kaarayaasha iyo beebeeyadii oo dagaal gelaysa. Kooxdaasi markay dagaal gasho, jarsuumadii jidhkaaga soo gashay wixii madfac lala dhacaya waa lala dhacaa, gacantaa laysula tagaa, waa lagu xoomaa, waa la dagaalamaa, waa laysku madhaa. Goobtii macrakadu ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana khalaaya kale oo jidhkaaga ka mida buu ugu talagalay oo dib u fiiqo oo nadiifiya oo meydkii iyo dhaawiciiyo wixii meesha yaalloo dhan ka baxa. Waxay dhahdaan dagaalku meesha ka socda karkiisa iyo rasaasta ka duulaysa oo xumaddan madaxaaga ka kacaysa bay dhahdaan.
Waxay kaloo sheegaan oo yidhaahdaan marka dambe fiiqiisa iyo hagaajintiisu bay yidhaahdaan waa malaxdan iyo dhiiggan iyo xaakadan iyo duufkan iyo waxana balqankana tuuraysoo dhammi waa mawtaadkii meeshan ku dhintay bay yidhaahdaan iyo wixii isku dilay. Soo duduub, waxaan leeyahay waxaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala oo min nicmatihi ka mida awalan inuu isagu ku ilaaliya. Faallahu khayru xaafida, isagaa ku ilaaliya, isagaa wax allaaliya waxaa jidhkaaga madaro ku keenaya kaa ilaaliya. Maca kulli dalik Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamoo kale: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala xumaha bini aadamku inuu tiro batay, bad iyo barriba inuu ka muuqdo. Dabeetana wax allaaliya waxa ina asiibe ee dhib ee dhaco oo dhammi waxay ku sabab u ah baa la yidhaahdaa innaga mashkiladeennii, dunuubteennii, macaasideennii waxaynu geysanay. Ilaahay raxmaanka ahayee sidaa kuugu nimceeyey ee ku ilaaliye ku dhowray ayaad xooggii iyo caqligii iyo tamartu ku siiyey inaad isaga ku caasido ula dhaqaaqdo halkaad uga mahad celin lahayd subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddaynu mahad celinno inaan dhibinala kulmaynin, haddaynu mahad celinno inaan dhibinala kulmaynin. Maa yafcal Allahu bicadaabikum, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa baa la yidhi haddaa u shukri naqaysaan, waxba kuma falayo. Laakiin Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala balaayooyinka dhacay oo dhamm inay dunuubta bini aadamka ku dhacaan, sababtay u dhacaanna inay tahay liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inuu dhadhansiiya Alle subxaana wa tacaala wixii ay sameeyeen wax yar yar yaroo ka mid ah. Maxaa laynoo dhadhansiinayaa inta tan? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cillada, lacallahum yarjicuun, bal inna inaynu soo laabanno. Waxaynu xumogeysannay baa Ilaahay waxaynaga dhadhansiinayaa abaalmarkeedii, isagoo ina ilaaliyey oo ina xifdiyey oo ina dhowray ayaynu caasinay oo diidnay oo ka hornimay oo dariiqiisii diidnay. Waxaa la yidhi in yaroo intaa ka mida baa laydin dhadhansiinayaa lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan darteed, inay balbasharku Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo laabtaan. Mas'alada tan marka aynu leenahay waxoogaa baynu ka odhanaynaa, waa mas'ala runtii ku saabsiisan uun maadaama aan lahaynin. Yani 1981-kii ayaa niman dhakhaatiiroo Maraykani waxa ay baadheen dadkii u imanayey. Markaa qaar bay xanuunno ka heleen, xanuunno iska fudud haddana aan la daweyn karaynin. Dabeetana dhakhaatiirtii kale ee waddanka gobollo kale joogtay buu warsaday, war xanuunada noocaasiya ma haysaan? Waa laysla qiray in xanuunadaasi jiraan, waana daa'ifo gaar ah xanuunadan markaa waxa laga helay waa daa'ifada qowmu Luudka ah, oo markaasi uu dhakhaatiirta tani ay meelo badan oo ay kala joogeen ayaa la baadhay. Waxa la ogaaday inuu xanuunkani jiro. Waxaa la gartay markaasi dadkan si loo daweeyana loo garan waayey, xanuunadan yarar ahayana dawooyinkii la siinaya effective bay noqon waayeen. Wax badan baadhis baa lagu sameeyey. Akhiiran 1983, somewhat like that baan filayaa, baa nin dhakhtar oo Faransiisi awalan, ninkii koowaad Montagnier miyaa la odhan jiray, ee viruskan iyo noociisa sheega. Kadibna Robert Gallo nin la yidhahdo, gaal Maraykan baa isna ka dambeeyey, inkastoo markii dambe Maraykanku ku murmo yidhahdo annagaa ka horreynay, laakiin xaqiiqada waxay leeyihin qolada Faransiiska u horreysay ogaatinka. Mid kastaaba horreeya, labada gaal baa tacriifiyey ama helay HIV gan la sheegaya ee la leeyahay xanuunkan ayuu mas-uul ka yahay. HIV gani ama xanuunkani waa ciqaab xagga Alle ka timi. Ugu horrayn wax kale ma sameeya bay leeyihiin, xanuun bahalkan yari viruskani markuu jidhkaaga galo, unugyadii ku difaacaya ee loogu talagalay inay dagaalamaan laftoodii, brotiinka yaraa CD4-ka la yidhahda, intuu dhaafo ayuu galaa iyaga, bu'da unuga ayuu degaa. Dabeetana unuga laftiisii intuu iska dhigaa unbuu la tarmaa, jidhkaaguba ma garan karo waxa kan iyo wax lagu dilo toona. Unugyadii wax dili jiray unbuu caqliga intuu ka dego unbuu dhan kale u jeediyaa. Kuwii adiga lagugu talagalay inay ku difaacaan unbaa seexdaan waxba difaacaynin, baleba ma oga. Sidaa awgeed wax kastoo kugu dhacaa markaa waa inay ku dilaan. Duray baa ku dili kara, kaneeca ku dili kartaa, watii baa ku dili kara, kullu shay jidhkaaga gala bay yidhaahdaan oo jermise waa inuu ku dili karaa. Walidaalik bay dhakhaatiirta qaarkood waxay yidhaahdaan xanuun dabadeedba xataa haddaanu ku iman bay yidhahdaan bakteriyaat markii hore ogolaa bay yidhahdaan atacaayushi silmi, Ogolaa inay nabad kugula noolaadaan, waayo waxay arkayaan hubka meesha yaala lagu garaacayo, adigana waxtar kuule. Bakteriyaad badan baa jiro jidhka iskaga nool, adigana waxtar kuule, dhibna aan kuu geysanayn. Xataa kuwaasi bay dhahaa marka dambe weerarka waa isku dayaan, ila waa meel bannaane. Maadaama aad bannaan tahay, cid waliba waa ku weeraraysaa. Xanuunka kani markaa waxaynu leenahay waa HIV-kaasi ama HIV-gaasi, viruska loo yaqaano, oo jidhka gelaya oo dabeetana difaacaaga laftiisii gelaya oo difaacaaga khalkhalinaya oo takaathur la badanaya, difaacaagaasi markuu bataba la badanaya, oo ciddii ku difaaci lahayd, khaasatan khalaayaadka T4 bay yidhaahdaan, oo khalaayadaha ugu active-sane wax difaaca, ayuu caqligooda degaa, DNA-gooda iyagu degaa, dabeetana iyagu si kale u isticmaalaa. Maradka kani markaa waxaynu leenahay waa xanuun sida la tilmaamayo inta badan ka yimi xumo. Waxay yidhaahdaan amraad jinsiya bay imika inoo sharxaan, sexual diseases waxay yidhaahdeen, alamraad aljinsiya. Laakiin atibada rasmigii waxay leeyihiin jinsigu maradba ma lehe eh, waa amraadu zina waliwaad bay yidhahdaan. Jinsigu asalkiisa kiisa xalaashii maradba ma laha. Si kale haddaanu tilmaamno, waxaa la tilmaamaa amraadda nooca kanee la sheego inta ugu badan leh taariikhda ay ku xidhan yihiin waa fasaadka. Walidalik baa Doctor Moxamed Cali Albaar, caalimka muslimka la yidhahda, dhakhtarka macruufka ah, kitaabkiisan loo yaqaano Alamraad Aljinsiya ama Amraad Alliwaat wazina magacaa uu bixiyey, wuxuu kaga warramayaa taariikhaha ay soo baxeen amraaddaasi iyo mid waliba inuu zino iyo qoomuluudnimo iyo xumo ula socdeen, oo wakhti waxaasi intishaareenun ay ahayd wakhtiga waxa kane ay tiro bateen. Walidalik bu maalan syphiliska, xanuunkan xabadda la yidhaahdo, ama herpeska, xanuunkan kirkirka la yidhaahdo, ama saylaanka, gonorrhea, jabtida xanuunka la yidhaahdo, kuwaasoo dhan markuu isku daro mid walba taariikh buu u tilmaamayaa. Waa taariikhahay soo caanbaxeen oo xataa duwalkii ay ku soo caanbaxeen iyagu ay isku caayi jireen, oo la yidhaahdo maalan xanuun faransiya aad maqlaysaa, ama almarad alfaransiya ay qole u taqaanay, qaarka xanuunada ka mid ah marad Itaaliya ay u yaqaaneen. Waa wakhtiyo ciidamo duwalkaasi ay lahaayeen dhulalintay jiidheen ay waxay arkeenba fuuleen oo fasaadku waa aad u tiro batay. Yacni waa tabiib, waa nin dhakhtara oo takhasusaadkiisii ka warramaya, si fiican buu uga warramayaa maradkan iyo xidhiidhka ula lahaa xumaha. Kan laftiisa aynu hadal hayna ee aidiska kitaabkiisa uu kaga warramaya, kitaab kaloo u gaaro isagii nin kala wada qorayna uu kaga warramaya, isagoo masaladan taariikhiga ka warramaya. Anugu markaa maadaama aan idin idhi tabiibna ma ihi, tibna ka warrami mayno, waayo mar haddaan annana aanan garanaynin iyana aanay garanaynin, dee tib wax laga sheegaaba meesha ma yaallo. Waxa qudhee mudan in laga warramaa wuxuu yahay waa suluugga qofka bini aadamka ah, qaab dhaqameedka. Waxaa la isweydiinayaa markaa, maxaa waxa kan keena? Waxaa cad waxa kani inuu xumo ka bilaabmo. Waxa kaloo cad oo la tilmaamaya faafistiisa markay ka warramayaan dhakhaatiirtu, 90% bay leeyihiin waxa uu ku faafaa waa zinada ama waa galmadhaafkaasi iyo wixii la halmaalaa. 90% noocaas buu ku faafaa. Weliba sagaashankaasay sii kala qaybeenoo sagaashankaasi bay yidhahdaan 60%-na waa zinada caadiga, 40%-na waa qowmuluudka bay yidhahdeen, inkastoo markii hore uu bilaabay 70% uu ahaa qowmuluudnimadaas. Markaan soo koobo, waxay idhaahdaan 5% in ka mid ah, 5%, 5% ayaa inta badan can ariiqi dam ku faafta bay idhahdeen, dhiigagan dadka lagu shubo iyo dhakhaatiirtu dhiiggan dadka ka qaadaan, amase kuwan beleda cabbe ee wax isku muda, irbadan yar ee wada isticmaalaan iyo waxa la nooca, yacni mukhadaraadka dadkan isticmaala ee Yurub iyo meelaha kan inta badan dee koox kastoo meel wada fadhida intay mukhadarka yar qaataan baa xabad qura la isugu mudmudaa. Marka waa isla dhiiggii uun. Ariiqaa dhiigga bay yidhahdaan 5% buu leegyahay waxa ku faafa. Idan bahalka kani mainly waxa uu ku faafay aan laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan waa galmo. Waxa raacaa waa dhiiggaasi iyo mulawasaadkiisa la socda. In yaroo kalaa la sheego yaro ku saabsan xamliga iyo radaacada. Hooyada qabta bahalka kani ilmaha ay dee uurkeeda ku jira way siisaa, inkastoo qaar aana ku dhicinna la arkay, laakiin iska mucjizaad bay kuwaa qoraan. Ee inta badan waxay yidhahdeen hooyada bahalkan qabtaa, maadaama uu dhiiggeedii ilmaheedu ku nool yahay, waxay u badan tahay inuu maxay Uu ku dhaco. Qaarna waa la arkay bay dhahaan can ariiqi thadyi uu kaga qaaday. Amaa waxa ka soo hadha bay yidhaahdaan candhuuftan iyo taabashadan iyo waxa kan waa ku jiraa horta AIDS hiif ahaan waa la socdaa dheecaan kastoo qof ka soo baxa, laakiin waxay yidhahdaan dheecaanadan kale kala socdaa waa daciif, saa daraaddeed inta badan wax ma gudbiyaan. Waxa gudbiya asalka ee la rumaysan yahay waa saddexdaa nooc aan soo sheegnay: uurka iyo wixii la halmaalay, dhiiggan la isku shubayo iyo galmada. Dawo lama hayo, marka maxaa xala? Waxay yidhahdeen safe sex baa xala kuwa dambe markuu bilaabmay, laakiin waxay yidhahdeen waxaa xala only one partner bay yidhahdeen. Ha duulduuline, mid qura uun joog. Waayo dee ziwaajkaba ma rumaysna, maadaama aan ziwaajba la rumaysnayn oo maanta dee caalam algharb maxaa usra la yidhahdaa waa la bedelay mustalaxaadkan maanta aynu isticmaaliya. Waxa reer maxaa la yidhahdaa? Reer waxaa la yidhahdaa labadii qof ee dowladda iska register gareeye ee wada noolaada, waxay doonaan ha ahaadaan, laba dumara, laba nin, nin iyo gabadh, kiniisad ha tageen, yay tegin, meeshay doonaan. Reer waxaa la yidhaahdaa iyaga cinda qaanuunihim labadii is register gareeye guri wada galay. Idan waxay leeyihiin only one partner. Lagu odhan maayo war haweentaad qabta ku koobnow oo familieskiina ahaa oo ziwaaj ha ahaado, ee waxaa la rabaa in la jamciyo wax oo dhan oo wax sharciya laga dhigo. Dabeetana waa in la yidhahaa partner, kelmad kaloo ingiriisiya waa in loo adeegsadaa oo aan ahayn tii ziwaajka sheegi jirtay. Waxaasi hal saaxiiba ku kaaftoon bay yidhaahdeen, waa sida quree bay yidhaahdeen aad ku badbaadi karto. Haddii duulduulkaaga loo taag waayana bay yidhahdeen war condom isticmaal. Okay, waxay leenahay waxaan oo dham hadduu zine iyo qurun ku saabsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, dadkani hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey baa Ilaahay leeyahay, waxaan faray ee noloshooda iyo suluugooda iyo qaabkay u noolaanayaan ay ugu dhaqmi lahaayeen kaan faray hadday qaataan baa Ilaahay yidhi, lakaana khayran lahum waashadda tathbiita, kaas baa u khayr badnaan lahaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xagga Allana subxaana wa tacaala ay ajar badan kaga heli lahaayeen, dariiq toosanna ay ku noolaan lahaayeen. Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa walow anna ahlu lquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaynu u baahanay marka aynu mar hadduu cilaaj ku soo arooray suluugaaga iyo dhaqankaaga oo aan laynoo sheegaynin qaab dhakhtarnimo iyo daaweyn aan la sheegaynin, ee warku uu ku kooban yahay is-ilaalin iyo see laysu ilaaliyaa, ma aha inaynu sida babqaawaadka ku celinno wixii gaalku sheegunayna inaynu ka daba nidhaahno oo la yidhaha condom ha la qaatiyo, condomka ha la qaybiyo, condom caynkan ha la yeelo. Waa lugati ahli lkufr sida iyagu u xallileen, waayo iyagu ma awoodaan inuu yidhaahdo maanta ninka Maraykan joogaa ma awoodo inuu yidhahdo dadkaa zinaysanina, waayo zinadu waa min alfadaa'il bay ka mid tahay, ma ceebba maaha, wanaaggay ku jirtaa qofku inuu suuqiisa iska galo. Bale ilmaha yar ee dugsi dhexe dhigta ee la yidhaahdo macallinku markuu weydiiyo saaxiibad ma leeday, yidhahda saaxiibad ma lihi, waxaa la yidhahdaa wuu bukaaye, ha loo ballan ha looga sameeyo dhakhtarka cilmi nafsiga yaqaana. Idan qof rumaysanba haddaanu suuqa gelin inaad bugtaa muxuu kugula talinaya? Yani waa qaacida caama, yani maaha masale lagu qaslo runtii, waayo waa mujtamacaad xad fasaad ka gaadhay ah in laga dhigo qofka bini aadamkaa in sagasku hogaamiyo, yani in baahida jinsiga ah inay qofka bini aadamkaa gebigiisaba hogaamiso. Walidalik la weydiiyey ilmo yaroo carruuro dugsi dhexe dhigto dhowr iyo toban jira in la yidhahdo saaxiib ma leeday ama saaxiibad ma leeday, hadduu yidhaahdo maya, in la yidhahdo cuqad nafsiya buu qabaa. Freud iyo arrimihiisii in loo kaxeeyo oo la yidhahdo cuqad nafsiya buu qabaa, mucaalaja buu u baahan yahay in la daweeyo. Daaweyntuna waa maxay? Waa tabiibka nafsiga in lagugu yeedho. Dabeetana tabiibka nafsigii waxa koowaad maca dadka waalan waxa koowaad ay kula taliyaan waxa weeyaan ma galmootaa? Bal hadduu dhakhtar waali ka shaqeeyaba u tag, meeshaa doonta ugu tago.
Su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, ma leedahay xaas, ma leedahay ama saaxiibad ma leedahay? Hadduu muslim yahayna xaas buu ku weydiin, haddii uu gaal yahayna wuxuu ku odhan doonaa un saaxiib ma leedahay. Calaa kullin, waxaan leenahay cindahum shay muddo la soo faafinayey oo la ballaadhiyey oo mujtamacaadka qiyamkiisa iyo waxay rumaysnaayeen ka mid noqday, maanta nina intuu istaago ma odhan karo yaan la zinaysanin. Maadaama aanu odhan karin, maxaa xal ah? Yacni hoos waa loo yidhaahdaa masalada tan. Markaan kuleeya lama odhan karo, waxaan uga jeedaa yacni siyaasad dawla ma qaadan karto. Ama markaad books-ka iyo dadka cilmiga, maalan Doctor Kanj waa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirtooda macruufka, buug buu leeya la yidhahdo Alamraad Azuhariya. Syphilis-ka ayuu ka warramaya, xanuunkan la yidhahdo syphilis-ka waa xanuunka Soomaalidu tiraa xabadda, waa xanuun xanuunada qurunka ka kaca ah, marka dambena waali keena. Syphilis-kaasi ama xabaddaasi ama zuhri xanuunkaasi la yidhaahdo ayuu buug ka qoray. Dabeetana wuxuu leeyahy: ina alaamaal التي كانت معقودا على وسائلنا الطبية الحديثة والقضاء في القضاء أو على الأقل الحد من الأمراض الجنسية قد خابت وباءت بالخسران. إن أسباب Ninkani wuxuu ku andaconaya, wuxuu leeyahy wax allaaliya wixii aanu amal qabnay buu leeyahy iyo rajo ee aanu islahayn buu leeyahay xanuunkaasi syphilis-ka la yidhaahdo daaweyntan guud iyo waxa kale way ka takhallusi doonaan ama cala alaqal waa xadayn doontaan, khasaaraanu ka gaadhnay buu leeyahay. Manay dhicin haba yaraatee wixii aanu u baahnayn inaanu kaga guulaysanno may dhicin. Sida daraaddeed waxa uu ku andacoonaya uu leeyahay, waxa aan ku talinaynaa buu leeyahay suluugga bini aadamka in wax laga bedelo. Yacnii taladiisii dhakhtarnimo ee clinical-ka ahayd ama dhakhtarka iyo lab-ka joogtay way socon weyday. Marka wuxuu leeyahay qaabka qura ee badiilkii aan hayaa waxa weeyaan in wax laga bedelo qofka bini aadamka iyo dhaqankiisa, oo zinadan iyo xumahan iyo qooqan iyo dhibtan tirada badan leh in la joojiyo. Markaan kelimaadka soo koobo, maanta xanuunkani mid la dafiri kara maaha. AIDS waa jiraa, dad badanna waa laayey, waxaana dadka badh ku andacoonayaan xataa inuu ka mid yahay hubabka la isticmaalo. Yacni dunida maanta waa maqashaan waxa la yidhahdo maxay, hubka biologiga iyo ka chemical-ka iyo hubabka khatarta ee waxgumaada. Waa maxay hubabkan biologiga iyo ee waxgumaada? Maalan maanta dunidu waxayna leeyihiin furuqii waa la cidhib tiray, laakiin isagoo hubabay Ruushia iyo Maraykan ba haystaan baa lagu andacoonaya. Furuq, xanuunkii furuqa la odhan jiray, waxay leeyihin waa laga soo hoyday, laakiin furuqii oo lab-ka lagu tatwiiriyey oo markii loo baahdo isagoo bama madaxa lagaaga dhufan karo, oo dabeetana intuu dadka ku faado Hargeysoo dhami maanta intay baabdoon furuq ay u dhiman karto, oo wax lagu daaweeyana aanu jirin boo kaydsan baa la hayaa. Saasaa lagu andacoonaya. Idan xanuunadana maqlaysaa markaad maqasho hubabka biologiga iyo chemicalka iyo waxa kani waa sumo iyo xanuuno la kaydsaday uunoo sidii hubka loo ridayo oo loogu talagalay in dadka lagu mariyo. Waa xaqiiqo jirta markaa maanta oo dad badani ku andacoonaya waddannada qaarkood in si dhaba loogu faafiyey AIDS-kan laftiisu, in si dhaba loogu faafiyey. Bale dad badan oo Afrikaana waxay ku andacoonayaan Afrikadan hoose sii madhanaysa in tajaarib ahaanbaa asalkiisu uu ka yimi kii lagu isticmaalay. Waxba yaan la isugu warramin, daayeer baa laga soo qaadayda, daayarada weligood bay cunayeen inay ka qaadaan. Idan waxaan leenahay xanuunkani wuu jiraa, oo xaqiiqo jirta. Waddannada qaarkood dhiigag baa la siiyey la og yahay inuu sumaysan yaho AIDS leh, dhiigag dhakhaatiirta la siinayo, dadka lagu shubayo, oo laakiin dhiiggu uu mulawat yahay, dhiig buka uu yahay. Markaan soo duuduubo waxaan odhan karaa maanta dunida falsafadda in dadka la yareeyo umam badan baa rumaysan, umam tarmi waayaa rumaysan, kuwa tarmaya in la iska reebo, si kaloo la ysaga reebaana dee ma jirto, waa in wax taranka ay ku yareeyaan la siiyaa, ama xanuun ha noqdo ama condom ha noqdo ama pills la liqa ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, waa in taakulayn nooca kana la siiyaa. Maanta ma dafiri karno, ma odhan karno xanuun ma jiro, cidina ma dafiri karto. Dunidiina waa koombo yar, oo haddii waagii hore la odhan jiray dunidii magaalay noqotay, magaalo ka yaraata iminka maqsin bay noqotay. Yacni Waxaa xanuunka dunida darafkeeda ugu dambeeya yaalla maalmay qaadanaysaa inuu halkan yimaado. Haddii intaa lagu daro in colaadina jirtana, iyana kaba sii dhow. Haddii colaadina ay jirto, isna safrintiisu kaba sii dhow. Waayo mabaaxista caalamku maanta caseska soo haysta waxaa ka mid ah dumaro badan oo laysu safriyo, la garanayo cidda soo safrisay iyo meesha ka timi iyo inta qof ay qaadsiisay iyo mabaaxistii waddanka kaloo haysa. Waa cases macruufa oo aan ahayn dacaayad iyo xarbi iclaami aan ahayn. Waa cases macruuf oo la yaqaano oo weliba caalamulislaami ka dhacay. Bale haddadan caseska qaarkood ay socdaan, maalan fi Yamanta intan inoo jirta case baa jira ka socda ku saabsiisan waaxid raaqisa meela laga keenay oo aad u qurux badan, laakiin habaarkan hoosta ku sidata oo dabeetana in badan sadhaysay, oo la leeyahay akhiiran waxaa la ogyahay inay ka tirsanayd maxay dadkan wax faafinaya inay ka tirsanayd. Anyhow, xanuunku wuu joogaa, nabad iyo colaad iyo wuxuu doonaya ha ku yimaado. Lakiin waxa weeyaan, maxaa la iskaga celin karaa? Waxaa la iskaga celin karaa ee koowaad waa idinkoo dhowrsada. Waxaa la iskaga celin karaa wacdi ku saabsiisan maaha condom qaado iyo kan qaado, waa wacdi ku saabsan war Ilaahay ka baqa oo galmada xaaraantaa joojiya oo ha la dhaafo qurunka la faafinayo o dhan. Haddaynu taa qaadanno, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min mucjizaatihi waxaa ka mid ah balaayooyinkan inay dhici doonaan inuu ka sii warramay. Walikulli naba'in mustaqar baa Ilaahay yidhi, war kastaana wakhtigiisuu leeyahy. Mucjizaadkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka mid ah nubu'aat, waxuu ka warramo haybka ku saabsan, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, aad u tiro badan ayaa ka mid ah oo axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhammaantood ku qoran. Maalan haddaynu hal xadiis soo qaadanno oo axaadiistaasi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka mid ah, xadiidkaasi oo Ibnu Maajah uu warinayo iyo Tabraani fi lkabiir, Sheekh Ilalbaanina silsiladiisa saxiixa uu ku soo saarayo, waxa uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxisha fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim الطaacuun walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yunqisuu almikyaala walmiizaana ila ukhiduu biاsiniin وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. Riwaayadda Imaamu Maalikna isagu wuxuu leeyay: walaa fasha zina fii qowmin qatu ilaa kahurat fiihim almowt. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo saxaabadii la hadlayo wuxuu yidhi: muhaajiriiney, shan shay haddii laydinku itixaamo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan idin soo gaadhin idinka. Yacni mustaqbalka wuxuu tilmaamayaa wax dhici doona oo asxaabtiisii muhaajiriintahay nebigu Ilaahay u weydiinayo inaanay soo gaadhin. Waxa dhici doonta buu nebigu leeya, uu sheegayaa markaa qowm faaxishada zinada iyo qowmuluudnimada iyo waxa la nooca ma caddaystaan, lama odhan kuma dhacaan, waayo mujtamacaat albashariya qof dembaaba lagama waayi jirin, xataa cahdu saxaaba lama waayin qof dembi ku dhaca. Intay zinaysteen waa kuwii toobad keenay ee badh la rajminayey, badhna la jeedalayay. Idan mujtamaca lagama waayo qof laxdatu dacf ay haleesho oo dhib ay ku timaado. Laakiin masaladu markay noqoto mas'ala muclana daahira ijtimaaciya waxay ku sheegaan, markay noqoto muuqaal muuqaalada nolosha ka mid ah, markay noqoto xaafado dhan in la yidhaahdo waa xaafadihii ay xumuhu deganaayeen oo dumarka xunxun baa loogu tagaa, marka ay noqoto xad inay dowladuhu gooyaan sukuugta cashuurta laga qaado baqaayaadka, caalamulislaama laga jaraa. Caalamulislaami duwalkeeda qayb ka midi xataa caahiraadka zinadooda qayb baa cashuurta dowladda ka mid oo dowladdu qaataa, oo Sharciyan waxaa la leeyahay gabadha aan dowladdu liisans u jarin, sida dukaanka liisanska loogu goosto ayaa caalamulislaami qaybo ka mida liisans loo jaraa, iyadoo caalam ahlu kufri qaybo ka midii ay mamnuuc tahay jidhka in la iibiyaa. Masalan anigu waddankaan deganaan jiray Norway, waa mamnuuc caahire jidh iibinaysa in la arkaa. Waa fasaxantay haddaa heshiisaan ciddaad doontaan inaa israacdaan, laakiin waxaa mamnuuca inaad lacag kala qaadataan. Qaanuunuhum yani saasuu dhigaya, waxaa mamnuuca meel laba in la furto caahiradii ay leedahay. Maca dalik caalamulislaami qaybo badan oo ka midana waxaa jira dowladdu cashuuro ay qaado, dhakhaatiir u gaaro ay leeyihiin dumarkan iyo lagu daweeyo. Bale waxaa jira liisanskooda waxyaabaha iminka lagu soo rogay waxaa ka mid ah in labadii biloodba mar lasoo siiyo caddayna inay aidiska ka maran tahay si ay u shaqaysato, oo dowladdu inay liisanskeeda la socoto in labadii biloodba mar dhakhtarka intay tagto ay certificate soo qaadato ah dukaankani inuu dukaan alaab fiican iibinayay. Maxaynu kale ku sheegna? Yani wax kale aan ku tilmaamno ma garayno. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamayaa xumahaasi ma socdaanoo sidaa uma faafaan ilaa iyo waxaa dhaca buu nebigu leeyahy fasha fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Waxaa ku soo baxa xanuunno iyo waba balaayooyinka cusub baa ku soo baxa waan iyaga dadkoodii horeba ku dhici jirin buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni mar kastoo daahiradan ay caan noqoto. Idan Doctor Maxamed Cali Albaar fii kitaabi alamraad aljinsiya marka uu tilmaamayo qadiyadatan, xadiidkan buu kitaabkii buuggiisa dhan uu cinwaan uga dhigayaa, dabeetana uu ku dareerayaa inuu qaabku u qorayo masaladan ku saabsan. Dabeetana wuxuu taariikhiyan u caddaynayaa xanuun kasta oo cusub oo noocan ka midii wakhtigii uu soo baxay inay ahayd wakhti xumaha kani uu faafay oo uu aada u balladhay. Haddii kan maanta dawo loo helo, iyadoo maanta 20 sannadood la baadhayo in dawo loo helo daaye lala yahay maxay in loo helo maxaa la yidhaha tallaal, waayo waxay leeyihiin yatagayar shaklu, waa bahalkani wuu isgediyaa. Kii iminka uu ninkan laabka fadhiyaa baadhbaadhaya noocaan ahayn unba hadda isu beddelaya. Marka uu bahasha lymphatic cellska markuu dhex dego yatagayar, bale jidhkaagu ma dareemi kara bay leeyihin xataa inuu xanuunkiyey. Marar badan wuxuu u qaadanaya inuu khalaayaga caadigaa u yahay. Idan ilaa hadda looma hayo, maadaama tagayurkan tirada badan leh nooca kana uu wado ee uu mar kasta shakliyadiisa bedeli karo viruskan yari, lama hayo wax lagu daweeyo iyo wax weli lagu tallaalo toona. Waa se suurtagal, maadaama uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay ma soo dejin xanuun ilaa iyo wuxuu u soo dejiyey maxay dawaa. Kii garanayaana ha garto, kii jaahil ka noqdayna jaahil buu ka noqday. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya xanuun kasta oo yimaada in dawo loo helayo. Idan bini aadamku ma rajo dhigayo, maadaama uu Nebi Maxamed u bishaaray in xanuun kasta dawo loo helayo. Dawo waa la soo heli doonaa, laakiin waxaan leenahay haddaan cillada laga maarmin, haddaan cillada laga bixin, nooc kaloo jadiidunbaa imanaya. Dabeetana waxaynu awoodnaa inaynu magac cusub bixinno. AIDS buu kana haye, daidis inaynu ka kalena unu bixino, just the name, magacun inaad beddesho. Waayo sababtii keenaysay hadday weli sii socoto, Ilaahay wuu ballan qaaday, wain cudtum cudnaa baa meesha iska taalla. Haddii dadku uu diido inuu Ilaahay u noqdo, Ilahay wuu ballan qaaday inuu balaayooyinkan keenayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, faaxisho qoom ma caddaystaan ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamaa taacuun iyo awjaac iyo xanuunno aan dadkoodii hore ku dhici jirin. Miisaanka iyo mikyaalkana ma naaqusiyaan oo tijaaradana qish iyo qudhun ma geliyaan ilaa iyo abaar iyo nolol adag iyo madax dulmi badan oo jawr badan baa laysku itixaamaa baa la yidhi. Idan suuqeenna tijaaradu male hadduu hagaago, madaxdeennuna inay hagaagto waa laga yaabaa haddii suuqa tijaaradu hagaago, waayo lacalla xumaha madaxduba inuu ciqaab yahay, sida uu xadiidka nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, uu leeyahay suuqa tijaarada iyo waxaa lagu hayo qishka haddaan laga daynin iyo qaladkaasi, ama miisaan ha la qisho ama mikyaal ha la qiso ama xarfadaha kale maanta laysku qishaba ha lagu qishee, ilaa iyo wax ka ratibmaya wuxuu yahay abaarahan isdaba joogga ah iyo shiddat ilma'uuna, dhibta tirada badan leh mujtamaca haysata. Iyo buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa jawri sultaani calayhim, madax Dulmida buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xoolaha zakada uma diidaan buu nebigu yidhi, ilaa iyo iyana dhibicda roob baa loo diidaa. Haddii lala yahay buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bahaa'imta iyo xoolahan iyo waxaasi haddaanay jirin roobba ma soo da'een dadku markay zakada diidaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dad ma buriyaan cahdigay Ilaah iyo rasuulkiisa la galeen. Markaad laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah tidhi, cahdaad gashay. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, cahdaad gashay inaad Ilaahay rabbinimo u oggolaato iyo ilaahnimo aad isaga ka dambayso, dariiqadaad uga dambaynaysaana inay tahay tii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haada alcahdi ayaad Ilaahay la gashay subxaana wa tacaala. Mar kastoo aad macsi gasho, nooc cahdigii midaad ka baxaysaa. Haddaad laasimtana dee waad burinaysaa. Haddaad macaasidaa laasimto iska wadana, waa cahdi burin bay noqonaysaa. Cahdigii ma buriyaan buu nebigu leeyahay Ilaah iyo rasuulkiisa la galeen, ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Ilaa iyo Ilaahay cadow aan iyaga ahayn buu ku itixaamaa oo wixii gacantooda ku jirin wax ka mida ka qaada. Haddii tan la diido, waxaa la leeyahay acdaa khaariji baa imanaysa. Cadowga khaarijigii markuu yimaadana wixii ay haysateen wax ka midunba idinka qaadi baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Caalamulislaam iyo beleda maanta ka taagan iyo inta laga qaadayna waa wada garanaysaa. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala Allah. A'immadoodu kuma xukumto oo ma diidaan inay ku xukumaan Ilaahay kitaabkiisa iyo inay doortaan talabu lkhayr, inay khayrka ka dalbaan mima anzala Allah, wixii Ilaahay u soo dejiyey inay khayrka ka raadceeyaan. Taa hadday ka tagaan oo ay meel kale xal ka raadiyaan, u fiirso, xuluul dhib kasta oo inagu dhacda xalkeeda waxaa loo baahnaa inaynu ka raadinno maxay? Kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday taasi inaga libidho aynu meel kale ka baadi doonno, iyona bele kalaa timaadda. Ta timaadda waa maxay? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, iyagunbaa madaxa laysu geliyaa, ma kala baxaan. Soomaali malaa waxaanay madaxa isugula jirtaa un weli, ama caalamulislaam in badan ka mid madaxa isugula jiraa. Waxa weeyaan xal baa waxa laga daydayey, siduu Hadraawi sheegaya, meel qolo hore ka daydayday, yacni waa meel dad horeba ku daaleen oo ku madheen unbaa xal laga raadiyey inta Ilaahay subxaana wa tacaala kiisii la dhaafay. Saa daraaddeed waxa Alle uu tilmaamayaa, siduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisaasi ku sheegayo, Ilaahay wuxuu ka dhigaa ba'sahum baynahum, iyagaa beledooda la dhex dhigaa. Akhwatii fi lcaqiida, waxaynu leenahay waxaynu u baahanay masaa'ishatan iyo xanuunkan ka warrankiisu, mar haddaan loo haynin wax daawo oo la sheegayo oo lagaga warramayo, waxa quree loo hayaa uu yahay in dhowrsooni lala yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Waxa qure xal loo hayaa waa xal wiqaa'iya. Xalkaa wiqaa'igiina waa inaad marka hore iska ilaaliso dariiqa shaydaanka oo aad marto oo qura dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu jideeyey. Waxaan leenahay marka weliba dhallinyaroy, aidiska xalkiisu waa alisticfaaf, alcifa, waa dhowrsooni, qofka oo ka dhowrsada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nahiyey. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, inaynu ku sifowno, inaynu noqonno kuwa Ilaahay leeyahay waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ilaahay wuxuu ina leeyahay waliyastacfif aladiin, waar cifa ha dalbaan, dhowrsooni ha raadiyaan kuwa guur awoodi waayey baa la yidhi. Kuwa guur awooda iyaga xalkoodu waa fududiyey, waa gabadh muslimada guurso, xalkaagu adiga wuu fududiyey. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj, kaa xalkiisi wuu fududiyey. Ninkii inuu guursado awoodo guursa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhibta wakhtiyadan dambe imika sii joogtaa waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan casriga kan sinulbuluuqu horuu u soo kacay, sinu ziwaajkuna dib buu u soo kacay. Laba dhibood baa markaa soo kordhay. Cusuurtii hore bay yidhahdaan inta badan 13 jir wixii ka badan, 14 jir meelahaasaa la qaan gaadhi jiray bay yidhahdaan. Inta badanna 17 jir, 18 jir meelahaasaa lagu guursan jiray bay yidhahdaan. Dhaqamadii hore muslimiinta markaa dib ugu noqoto, ninka 18 jir nin reerle buu ahaan jiray. Iminka bay yidhaahdeen way isbeddeshay. Waxay yidhaahdaan buluuq wuu soo degdegay mooyo cunadan badan iyo waxaan macaanadan iyo waxaan la liqliqay inuu yahay wuu soo degdegay bay yidhahdeen. Waxaa la helayaa 11 jiro iyo 10 jiro baaluqay. Ziwaajkiina dib buu usii dhacay bay leeyihiin oo dhowr iyo 20 jir weyn ayuunbaa kuwa hore ku gaadhaan. Yacni kuwa hore wakhtigii looga baahnaa cifaafka bay leeyihiin waxay iska ahayd xawaalay 4 sanawaat, 13 jir, 14 jir markuu ku baaluqo, 18 jirna uu ku guursanayo, 4 sannadood unbaa lalahaa nafta adkayso. Kan laakiin markuu 11 jir, 12 jir ku baaluqo, guurkuna uu 30 jir iyo noqdo iyo wixii ka sii dambeeya, dhib badan baa haysataa. Laakiin waxay leenahay xal kale ma jiro. Yani sinu ziwaajkan dib loo dhigay dhibtiisuu leeyahy. Waxay ahayd in shabaabku hore isaga guursadaan. Ilaahay baa arsaaqda bixiya subxaanahu wa tacaala. Odayadu inaanay ku adkaynin dadka guurka hablaha dhalay, guurka in la fudaydayaabay ahayd. Idan waxaynu leenahay waxa koowaad ee laynooga baahanyay waxa weeyaan waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsadaan. Si awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducooyinkii ka asaxay oo ina baray waxaa ka mid ahaa allahuma ini asaluka atuqa walcafaafa walghina, inuu cafaafka ilaahay weydiisto. Waayo midna ogsoonow, hays odhanin wallahi nin wadaadoo yaroo adag baad tahay oo waxaan adigu ku dhici maysid. Waa nafta bini aadamka way jilicsantay. Tu habaar qabta hadday ku heshana inaad nabadgeli waa masalo isweydiin badan leh. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ee koowaade loo baahan yahay waxa weeyaan qofku inuu ilaahay tala saarto, ilaahay in badan baryo inaanu zina ku dhicin. Waayo ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axad. Ilaahay naxariistiisa iyo dheeraadkiisa haddii lala yahay baa la leeyahy cidiba idinkama hagaagteen. Maa zakaa minkum min axadin abada walaakina allaha yuzakii man yashaa. Qadaaya alfaaxisha bay aayaadku ku soo arooreen. Idan ilaahay subxaana wa tacala inaynu tala saarano. Waxaad garan kartaa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah markii tii lagu itixaamay waraawadatu alatii huwa fii beytiha, markay tii uu gurigeeda joogay markay albaabada u xidhatay ee dhibta ka mutay, isagoo nin ghariiba, wiil dhallinyaro ah, cunfuwaani shabaabihii jooga, meel aan laga garanayn jooga, tahun guraysa ay tay tii amarkiisaba gacanteeda uu ku jirtay ee uu la noolaa, gabadh qurux badana, tu mansilo la'a, wixii nafta bini aadamka ah soo jiidi jira oo dhammi meesha wuu yaallay, isagoo iska addoon aan ceebna ka dhowrsanaynin. Yani markaa dee nin sharaf lato sharafta yara ilaashanaysa iyo markaad walba meelahaga iska macanaasaysay waa kala yaro nooc. Isagiioo la addoonsaday oo addoon ku jira, yani waxa laaliya wixii keenayo oo dhan inuu xumaha ku dhacaa meesha yaallay. Laakiin wuxuu markiiba xasuustay macaada allah innahu rabbii axsana mathwaay. Markiiba wuxuu xasuustay ilaahay subxaana wa tacaala, macaada allah yacuudu billaah, inuu ilaahay magan galo. Qofka mu'minka yani yaltaji ila allahi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waxa koo labaad aynu u baahannahay ama koowaad baan idhaahno waxa weeyaan inaynu ilaahay subxaana wa tacaala tabar saalanno, inaynan naftatan markay gabadhii u hanjabtee tidhi waa ku xidhaya ama waad ficladan samaynaysaa, walaqad raawatuhu can nafsi fastacsam walain lam yafcal maa aamura. Waxay tidhi anigaa doonay oo dabeetana wuu diiday, waxa aan amrayo hadduu yeeli waayana xabsigaa la dhigaya. Hadda bal u fiirso, aakhira heli maysid, maxaad odhan doontaa waa lay lumiyey. Yuusuf ilaahay tusaaluu inoogu soo qabtay oo muhadad ah oo loo hanjabayo. Waxa loogu hanjabaya inay leedahay reerka gabadha ka dhaqaaqda u galmood. Waxa loogu hanjabaya waa kaa, imaa inaad taa yeesho imaa inaad xabsi yeesho, labadaasaa loogu hanjabayaa. Dabeetana Nebi Yuusuf markaaba ilaahay buu xasuustay subxaana wa tacaala. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi buu leeyahy. Qaala rabbi, ilaahay buu xasuustay. Bal waxaynu leenahay waxa loo baahan yahay waxa weeye wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilaahay muxuu yidhi markaa? Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay barya, cunfuwaannimadii shabaabnimadu wayna haysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ilaahay barino subxaana wa tacaala. Kuwa qaaqaawanay waddooyinka taagan inaan la idhaafiyo. Weli ilaahay gacmaha ma u taagtay adigoo ka nabadgelaya taa waddada taagan?
Yani waxaa laga yaabaa dadku markaad masaajidka soo gasho inaad gacmaha taagto, Ilaahay xasuusato subxaana wa tacaala. Waxay ahayd ninka muslimka ee Ilaahay ku xidhani mar kastaba inuu Ilaahay xasuusayo subxaana wa tacaala. Taa waddada taagan markaad soo dhinac marto inaad xagga Alle u carartid subxaana wa tacaala, oo aad gacmaha taagtid oo Ilaahay baridid oo aad tidhahda Ilaahw taa sharkeeda idhaaf. Waxaynu leenahay, waxaan ku soo koobayaa runtii kelima waaxida. Kelmaddani waxa weeyaan AIDS baa la yidhi ka warran. AIDS waxaan ka sheegnay garan mayno, daw xanuunkaa wax dilay ee dunida oo dhan leeyay naftu isugu keenay, dawana lama hayaa la tilmaamay. Idan waxa xal ee laynoo hayaa un waa ariiq wiqaa'iya, waa dhowrsooni, waa qofku siduu isu dhowri lahaa. Iyagu waxayna leeyihiin zinaduun samee, laakiin markaad samaynayso safe sex samee. Innana waxaynu leenahay war zinada iska dah, zinadaba iska dah. Albaabkaasi waa albaab share xidh. Qof muslimaad ee Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Dowladda iyo dadka walaati lumuur ee madaxda ah iyo mujtamaca dadka hogaaminaya iyana waxa weeyaan waa inay dadka ku hagaan dariiqii zinadu ay ku yaraan lahayd. Maha inay ku hagaan dariiqii kondomkan loo xidhan lahaa, waa inay ku hagaan dariiqii zinada tan ay u joogsan lahayd ee ah sharcigu wixii uu jideeyey, rag iyo dumarkan in la kala daayo, haweenka in la faro inay xijaabtaan, islaamkii in dadka lagu dabaqo, bawe dadka wixii guursan karin in loo guuriyo, oo tujaarta iyo dadka haystaa zakawaadkan dadka muslimiinta in laga qaado oo loo guuriyo, in xumaha la joojiyo, in raadiyowganuna habeen iyo maalinba balkaalay canabay hayaan laga baktiyo dadka, balkaanay calabay iyadaa aidiska faafisa. Waayo qofkan ilmahan yar waxaa la baraya, qof kastoo mujtamaca ka mida waxaa la baraya waxa weeyaan habeen iyo maalinba marka lagaaga sheekeeyo xubbi iyo kalgacal iyo cishqi iyo mid dhiigga joojiyo mid caynkana marka lagaaga sheekeeyo waa ithaara lishahwaat. Waa qofkanoo waxaad iskaba ilowsanayd baa lagu xasuusinaya mar walba. Idan hadduu TV-ga iyo raadiyowga iyo majalladda iyo jariidadda iyo adiibka iyo kafanka dhigaya iyo riwaayadda iyo intuba ay tahay in dadka la xasuusiyo sida loo zinaysto, aidiskii qoladaasaa faafinaysa. Xaqiiqada waa taa. Mar hadduu wixii zine yahay uu ku faafayaana uu zine yahay, ninkii albaabka zinada awdabaa aidiska awday, albaabada zinada ciddii furtaana iyadaa aidiska faafinaysa. Ama ha ogaado, yani in badan qofku acmaasha qaarkood wuxuu sameeyaa isagoo aan garanayn natiijada ka ratibmaysa. Waa laga yaabaa dad badani xusnu dhanni qaarkood inaabay isleeyihiin dadkaa dhagahooda u raaxaynaysaa markay waxaan wadaan oo aan isba lahayn waxbaad dhibaysaa. Laakiin bulshada tan balaayaadku ku soo socoto, cidda khunuusada iyo jiljileeca iyo rag iyo dumar isku dhexdarka baraysa waa cidda tan. Waxaan leenahay dhaqamadeenna waa inaynu wax ka gedinaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah raggan iyo dumarkan guryaha laysku daray in laga daayo, oo maadaama nebigu yidhi alxamu mawdka uu ku sheegayba kii ku xigay inuu yahay in dumarka iyo ragga guriga la kala saaro, gurigu qayb rag joogjooga iyo qayb dumar joogjoogaan uu kala yeesho, oo dadku ay xuduud kala yeeshaan oo kala wada socnaadaan baa muhiima. Waxaan kusoo koobaya marka waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah ee aabbayaashu ugu horeeyaan ilaa iyo laga gaadhayo madaxtooyada inta ka dhex leh, ummadda aidiska waxaa lagaga joojin karaa iyadoo albaabada zinada la xidho. Albaabada zinadu waa tiro badan yihiin markaa, ama hees ha noqoto, ama riwaayad ha noqoto, ama qoladan wax cadcadaynaysa iyo barafunada ku shubaysa ha noqoto, ama suuqan la wada taagaya ha noqoto, ama dumarkan dabadda loo saaray ha noqoto. Wax allaaliya waxa tashjiicinaya nin iyo naagi inuu rasuulu zina uu dhex maro ha la joojiyo. Waa ariiq ka mid ah ariiqa aidiska loola dagaalamo. Idan waxaan leenahay ariiqa aidis loo maro in lala dagaalamaa waa ariiq wiqaa'iya oo ah namat alxayaa in wax laga bedelo, qaab nololeedka bulshada in wax laga bedelo, ee maaha bulshada in hadhuubo yaryar la keeno la yidhahdo hadhuubadan baa celinaya. Waxba ma celinayaan. Bulshada waa in wax laga bedelaa qaab nololeedkeeda. Markaas baynu ku guulaysanaynaa inaynu aidiska wax ka qabannay. Kelmadayda iska kooban intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay, Allahna ha ka abaalmariyo. Waxaan ducaahay oo ugu abaalgudi karnaa ma jirno. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Xalkana waynu aragnaa, waa taa waa noo sheegay, waa islaamka iyo ku dhaqankiisa. Kolley laba barnaamij baa jira, ha dhegeysta dadku ha fadhiyaan. Su-aalaha ayaa jira ku saabsan mawduuca laftiisa. Su-aaluhuna waxay soo dhoweeyaan mawduuca, si gaara u soo dhoweeyaan. Wixii mawduuca ku saabsan baa insha Allah aynu kusoo jeedin doonaa. Waxaa kaloo iguna jira barnaamij dowro dhalinyarada ardayda iskuullada fasaxa loogu talagalay. Marka waxaa noo sharxi doona mikrofoonka wareejinayna walaalkeen Sacad, hala dhegeysto walaalayaal.
Barnaamijka horreysiin.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu qaban jirnay madrasada Sheekh Baraawe ee aynu ugu talagalay ardayda dugsiyada dhigata ama xilliyada fasaxa inay ka faa'iidaystaan. Muxaadaradani waxa ay xidhitaan u tahay fitradii hore ee sana dugsiyeedkan 2003 ilaa 2004, isla markaana waxa ay furitaan u tahay dowro cilmiyeed ama seminaar diiniya oo dhallinyarada loogu talagalay inay bisha fasaxa ka faa'iidaystaan. Dowradaas oo lagu qaban doono isla masaajidkan aynu joogno, waxayna bilaabi doontaa berri toole Sabtida hadduu Alla yidhaahdo 8:30 aroornimo. Hablaha iyagu waxay ku dhigan doonaan qaybta sare oo iminkaba muxaadarada ka dhegaysanayaan, inamaduna waxay ku dhigan doonaan dowladaasi qaybtan hoose. Waxaana marka ay dowladda ku saabsan tahay caqiidada waxaa dhigi doona Sheekh Yuusuf Aadam, waxaana la dhigi doonaa markaa oo laga helayaa maktabadaha kitaabka la yidhaahdo Alwaajibaat Almutaxatimaat. Kitaabka maktabadaha uu yaalla, ardaydu waa inay ka faa'iidaystaan oo ay soo qaataan. Waxaa kale oo iyagana inoo dhigi doono fiqiga Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, waxaana la dhigi doonaa kitaabka ah Bidaayat Lmutafaqih. Waa kitaabka weeyaan Bidaayat Lmutafaqih baa la yidhahdaa. Kaa waxa weeye isaga qudhiis maktabada u yaalla. Waxaase Ilaahay akajisa ay siiyo walaalaha qaar ka mid ah oo ku deeqay in ay soo badiyaan kitaabkan dhowr baab. Waxaa laga dhigi doonaa laba kitaab, kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa, si ay ardayda uga faa'iidaystaan. Waana la soo daabacay. Kollay ardayda waxaa lagu siin doonaa bilaash, qofkii doonayana wuu soo iibsan karaa. Kaana waa la qaybin doonaa isagoo rogan oo daabacan oo lasoo diyaariyey si ay ardayda uga faa'iidaystaan seminaarka. Waxaa kale oo iyaguna ku jira siirada nebiga ama siiro guud ahaanba ha noqotee oo uu ku qoran yahay Sheekh Mustafa Xasan Ismaaciil Haaruun, siiradana isagoo bixin doono, iyo su-aalaha diiniga ah oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tawjiihaadka waxaa ku qoran masheekhda kale ah Sheekh Xasan Cabdisalaam, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi. Waxaa kaloo isaguna jiri doona hadduu Alla yidhaahdo mawduuc isaguna ku saabsan diinta iyo sayniska oo loogu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan bisha fasaxa. Kaa fursadda qaaliga ah in la iswada gaadhsiiyo oo aada looga faa'iidaysto ayaa muhiima. Waxaan geli doonaa su-aalaha. Wuxuu ninkan yidhi BBC du beryahan dambe waxay dhiirigeliyaan isticmaalka qalabka dhiirigeliya sinada. Sheekh, maxaad kula talinaysaa BBC da iyo shaqaalaheedaba waxaas ay dadka ku dhex wadaan?
BBC da Ingiriis baa loo talayn oogama baahnaa. Waana runtii maqlay waxaan laga soo daayo maalin maalmaha ka mid aan aada uga cadhooday. Waxaan sir bal la hadal nimankii BBC da, laakiin haddana waxaan dareemay xirfad kale in la sameeyey oo ah marka nusu saacooda ay dhammaystaan bay dhahdaan annagu halkaasaanu barnaamijkii kaga baxnay si aan iyaga eedda loo saarin. Marka inta xayaysiiska ahi kuma jirto intii af Soomaaliga loo qoondeeyey, waa qolada BBC da iskale way kasii dambaysaa. Marka qoladan Soomaalida inaanay ka mas-uul ahayn bay u muuqataa. Taa waxyaaba igu sii dhiirigelinaysaa tahayna waxaa ka mid ah intan ay af Soomaaliga ku yidhaahdaan oo afaf kale abaan dhegaystay oo sideeda looga sii daayay BBC da. Yani kan yidhaahda anugu gaadhi gabadhida waaweyn baan wadaadayo kuwa sideeda intaasoo ah oo afaf kale abaan ka dhegaystay BBC da, maadaama ay markaa afaf kalena kusii daayaan. Waa program dee ay wadato baa ka muuqata qolada BBC da maamusho o dhan, oo waxaan xusnu dhan waxaan u qaaday markaa nimankii Soomaaliyeed ee meesha joogay inaanay malaa iyagu shaqo ku lahayn bahalkan faafintiisa, wallahu aclam.
Wuxuu ninkan yidhi dhalinyaradu meelaha ay isku aragto ama waxyaabahan iminkaba dee la yidhaahdo sanadka cusub ee hudheelada maxay la isugu keenayo, kuwaas iyo sida video oo kale iyo bal kuwaasi sheekh maxaad oo runtii dhibaato weyn ku haya bulshada oo la leeyahay habineerka wax laga tumaya ama Panorama meel baas la yidhaahdo ama meelahaas oo kaleba, maxaa sheekh odhan lahayd baa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta yay New Year u tahay ka jawaabo intaynan habigaba gaadhin. Yani sanadkan bishay dunida dhaqamada la kala haysta iyo dadyaga dunida ku nool ninba wakti buu wataa. Maalan Eeraantu sanad bay leedahay. Sanadka Eeraantii hore lahayd wuxuu bilaabmaa maxay? Waktiga Soomaalidu dabtuurka tidhaahda Nawriijku Nawriis waa sanadka Bershiyanku marka uu bilaabmo weeyaan. Mooyi Soomaalidu meel ay ka keentay malaa berigii Bershiyadii xadaaradeedu ay ballaadhnayd iyo waktigayna soo gaadhay garan maaye, waynu la dabaaldegi jirnay oo reer miyigeenna waa kan dabka tuura. Dabkani waa dabkii majuusiyiintu caabudi jirtay, waana sanadkooda bilowgiisii. Chinisku sanad buu leeyay ka gedisan kan oo bilaabma. Kalendarkan aynu hadda aragnay Georgianka Gregory miyaa la yidhahdaa kalendarka kan, dad gaarabaa iska leh. Sanad aanaad lahayn horta waxaad laba dabaaldegtaabaa doqonnimo kuwa marka hore, yacni sanadkaba malihid iyo tiradiisa. Waxaana aad u xasuustaa inuu mustacmarka la socday. Waxaa la ii sheegay nin Soomaaliyeed oo ka mid ah askartii Ingiriisku qortay, inuu nool yahay weli baan rajaynaya, kornayladii hore Soomaaliyeed ka tirsanaa, ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheekaa qosli doontaan markaan idiin sheego. Waxa uu ninkan kan la qaatay ciidamadii Ingiriiska qaatay, dabeetana bishii markay gaadhuun baa la yidhahdaa mushaharka soo doono. Dayaxo halkaa joogun baa la yidhahdaa buu yidhi, bishii baa dhammaatay kaale. War bishan dhammaatay. Ninkani wuxuu yaqaanay dee bishan laga tiriyo islaamka, nin muslima buu ahaa, dayaxiisaasuu tirsan jiray. Januaridan iyo Decembarkani mabay soo gaadhin. Gaalka Ingiriisna dee tiisii buu ku bixinaya mushaharka. Dayaxo halkaa joogun baa la yidhahdaa buu yidhi, bishii baa dhammaatay mushaharka u kaale. Bishu markay dhammaato tahay yaan tagana waxaa la yidhahdaa buu yidhi, ma dhowaa bishii may gaadh. Yacni mar baynu halkaa ka joognay bisha tan dhammaadkeeda iyo bilowgeeda oo wakhti dhowayda oo ninka Soomaaliyeed uu garan lahaa bishan la leeyahay way dhammaatay iyo way bilaabantay tay tahayba uu garan lahaa. Maantana waxaa la joogaa in la leeyahay Happy New Year baa laga dabaaldegaya. Idan waar yearkan shaqaba kuma lihin marka hore, sanadkan ma lihin. Waa marka labaad ee acyaadda ahlulkufrigu ma bannaana in lala ciido. Haddaad ciid rabto, islaamku laba ciidood buu inoo ogol yahay oo ah laba rukniyo arkaanulislaam ka mida markaynu gudanno ciidaha ka dambeeya, ciidda ah Ramadaan ka dambaysa iyo ciidda xajka ka dambaysa, labadaa ciidood baa laynoo ogol yahay. Idan wax Happy New Year la yidhaahdaa waa iska taqliid acma, waa gaalo kudayasho. Kuwaana dee nebigu ku sii warramay weeyaan oo wuxuu yidhi hadday god masalugalay galaan buu yidhi, dabbada baasha la yidhaahdo waa masalugalay teenna ka yaryar, teenna malaa waral baa la yidhahdaa baan u malaynaya, taa yaryari godkay gasha buu nebigu yidhi hadday galaan maxaa samaynaysaan baa la yidhi, waa ka dabagelaysaan. Godka masalugalay maxaa ku jira? Ma meel quruxlaba, ma meel nadiifaba, ma meel maxay tahay? Yacni tashbiiha waxaad ka garanaysaa waxaan maslaxo iyo manfaco iyo waxba toona ku jirin, xataa hadday sameeyaan aad ka saa xoolaha una iska raaci doontaan. Waa kuwo ma yidhaahdeen kuwa kani ma alyahuuda wanasaara baa yidhaha, faman buu nebigu ku yidhi yaa kale. Idan yahuudiya nasaare nebigu wuxuu yidhi hadday godkaa galaan waa ka dabagelaysaan. Qolada Happy New Year kale godkaa unbay ku jirtaa, iskaga baxa baan leeyahay meesha oo qurmuune waxna kuma jiraan. Wallahu aclam.
Waxa uu soo bandhigay sheekhani, wuxuu soo bandhigay warqadan ayuu soo dhiibay, runtii sawirna ku yaalaa. Marka koowaad sawirku waa kaa, waxa weeyaan waa hablaha qaaqaawan, waxaana weeyaan sanadka cusub baa lagu xayeysiinayaa. Kolley jariidadda waxaa lagu soo sawiray Jamhuuriya ayaa soo sawirtay, waa hablaha qaaqaawan. Markaa wuxuu ina leeyahay ninkani su-aasha: sheekhow, ka waran hablahan lasoo bandhigay New Yearka xafladiisii, wargeyska qorayna waa Jamhuuriya, waanay qaaqaawan yihiin xaflad, waxaana lagu soo bandhigaya ummadda loo soo bandhigaya.
Waxba inagoo aan ismagmagacaabin, ceebaheennu waa badan yihiin. Ilaahay ha laga boqo, waanaynu wada garanaynaa in waxaanu xuma yihiin. Yacni mid qoray iyo mid aan qorin ninna kuma odhanayo ilaahay baan ugu dhowaanaya. Haddaad tidhaa wartaa ilaahay ma ugu dhowaanaysaa, iska garanaya inaan wax ilaahay loogu dhowaado ahayn. Idan inagoo aan waxba isa sheeg sheegin, dhibtani aad bay u jirtaa ee ilaahay ha laga boqo, ilaahay ha loo wada noqdo. Asalaamu calaykum. Sheekh, inay garanayaan unbay weydiinayaan iskada. Waxaan u malaynayaa su'aalahan ay wada weydiinaysaa waa in la garanayo, waayo qof muslima oo zina inay xun tahay jaahilka ahi ma jiro. Waa macluum min addiini bidaruura, waa waxyaaba ay tahay qof kasta oo muslimaba inuu garto, oo hadduu dafiro laga yaabo in xadulkufri lagu oogo, waayo waa masale aan caamo iyo culamo iyo cidnaba ka qarsoonayn. Zine wixii keenaana waa wax layska garanayo. Marka waxaan ku soo koobayaa as'iladeeda tan, waar zine waa garanaysaane waxba su'aalaha iga weydiinine, zinada aan wada reebno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.